Hadday sixirtay qofkii aniga igu jiray, laakiin qof kale, qofkaas dad badan baa isixira iyada. Sixirku meelo badan buu iga yimaada, laakiin in iyada tahay Allahu yaclam, adaa og. Laakiin aniga sixirkaygu a lot of people oo kala duwan, siyaabo kala duwan ayaa sixirka igu yimaada. Sixirkana hal qofaa lay tusay aniga sida tooska ah, dad badan baa lay tusay, laakiin hal qof.
Dadka Badan lagu tusiyaa waa marka yaa ka mid ah?
Niyo halkaa qofaa rabaa inaan cadde, waxaan rabaa inta dhaho inaan la hadlo, ayr war inaan adeerow lacag intaa rabtaan ku siinayaa, xaq iyo baadil baa rabaa inaan kala saaro. Ina adeerow inaad saaxir tahay xilligaa iyo xilligaas sixir ma igu dhufato horta qofka sixirka inaan waxaan rabaa qofkii isixray bal inaan runta ka keena, ma garata, saan aniga dadka wax ugu caddeeyo.
Yaa waaye Qofkaas yaa waaye, yaa waaye, maami?
Nin buu ahaa.
Ninka, haye.
Marka ninkaas waxaan rabaa inaan raadiyo.
Magaciis, ninka magaciis, maami?
Inuu magaciisa mar kale ama si gooniga kugu sheego waxbaan xeerinayaa, sababtoo ah
Maya, hadda nalama maqlaayo, maami, nalama maqlaayo, qolka noo xiray noo sheeg.
sirtu ilaa Anigu waxaan rabaa haddaan macnaha wixii iska sheegay si degdega ku sheego, aniga dadka waxaan rabaa, anigu xaqii baan ahay. Xaqii iyo nuurkii baan ahay oo dadka rabaa inuu wax badan u sheego. Marka ma raba si degdega inaan wax u sheego, macnaha ma fahantay? Si qurux badan.
Maya. Magaciisa fiiri, maami, ha degdegin. Hebel iyo hebel waaye, halkaasuu degan yahay, qolku waa noo xiran yahay, maami. Maasha Allah, aniga weligaa been baan kuu sheegay, maami? Soo hooyadaa miyihi? Haa dheh.
Haa.
Noo sheeg, maami, yaa waa ninka, magaciisa noo sheeg.
Horta ninkaas Nairobi buu joogaa, waa aniga waa sida lay tusay.
Kow.
Wuxuu laakiin iga sixray iyo ujeedku iga lahaa ma kamabay kaga ahayd, Allahu yaclam. Marba inaan ku degdego, laakiin asagaan rabaa inaan ka keena aan lacag intaasoo lacagaan ku siinayaaye, runta sheeg, sixir saa iyo saa ma ii sixirta? Qolooyinka wax sixirana ma la shaqaysaa? Iina sheeg inaa qolooyinkan maasooniyadda la shaqaysana ii caddee baan leeyahay. Waan inuu ma garata.
Magaciisana noogu dar.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq.
Haa, ma reer Maraykan uu ahaa, ma reer Kenya uu ahaa? Sug, adna sug, ma reer Kenya uu ahaa mase reer Maraykan?
Reer Soomaaliyuu ahaa.
Haa, marka ma isku dugsiyaad aheedeen, ma isku xaafada aheedeen, aqoon nuuce isku laheedeen mar hore intaada dhiman ka hor? Baabuurka dhexgal horta, baabuurka dhexgal, guuxa Baabuurta.
Maya. Baabuurka haddaan dhex galo waa mugdi.
Haa, waa runtaa, waa runtaa, iftiinkaa kuu fiican. Okay, marka markii intaada dhiman ka hor ninka masaaxiibaa aheedeen, maxaa idinka dhexeeyey, intay isku barateen?
Ninka qur-aan buu ii dhigi jiray anoo yiriisa.
Macalin dugsi waa miya?
Haa, intaanan micnaha qur-aanka intaanan Albaqra intaanan u gudbin.
Haa.
Wuxuu ii bilaabay.
Marka Kow, hadda ka hor miyaad caysa marka macalinka? Ma dhagax maad ku dhufatay, ma dishay, ma wax maad ku samaysay markaad intaada dhiman ka hor?
Iyo macallimiinteeda way fara badnaayeen, Allaha u naxariistee. Macallinkaygii kalaba waa isdili jirnay intaas, macallinkaygii Ilaahay ha u naxariistee, laakiin markaas ilmo yar baan, carruur baan ahaa markaas.
Si fiican, carruurta waxaa ilbaa ku dhici karto.
Haa, wakaa way jirtaayo, carruur baan ahaayo markaasna.
May, ninka hadda aad ka hadlaysid aad ka shakisay.
Qur-aankana maya Qur-aankana maya, qur-aanka markaan micnaha ii dhimeeyey waa ka shakiyey, laakiin xag alle waa la ituso, qaabku sixirku iigu dhacay waa la ituso, si toosaa la ituso, micnaha xagga samadaa layga sheegay.
Markuu fiiri, maama, waxaan ku weydiiyey macalinka hadda aad ka shakisay before intaada dhiman miyuu marku dilay oo gacan maad u qaaday adiga, gacan maad u qaaday asid ahaan weligaa?
Waa isdili jirnay intaasna, waa isdili jiray, laakiin ilmo yar baan ahaa.
Haa. Yaa kale ka shakisay?
Dad badan oo kale waa ka sheegay, laakiin si dadban baa la ii tusay, yacni sixirkaygu meesha la iga yimaaday, siyaabo fara badan baa sixirka la igu dira.
Haa. Hadda adiga intee ku noosha? Guri maad deganta mase baabuurka weli ku nooshaa?
Baabuurkaan ku noolaa.
Shaqo ma bilowday mase sidaa shaqada uga maqan tahay?
Shaqo ma bilaabin, laakiin Shaqo aad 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 baa laileeyahay, laakiin ma rabo, ma shaqayn karo, waayo I have already died. I'm
Already waa dhimatay.
Inay Wiilkan intuuna shaqadan gelin before dadka darbiyada taagan uu ahaa Asad. Before maxaa kugu dhacay dhe intaana lagu sixrin?
Intaan lagu sixrin kahor maxaa kugu dhacay?
Asad haddaan soo xasuusta aniga.
Maya.
Faranka inuu joogi jiray.
Asad Asad anaa aqaanay. May ree oo waxuu ahaa weligiis, muxuu ahaa ree Ohio, California City, state kale uu kasoo guuraa jirtay. Stateka kale muxuu ahaa? Intuu ahaa statekii kowaa kasoo degtay maamadii aan ku dhalin ku keentay California City ahayd, soo maahan?
Ah.
Ha, maamadii aan ku dhalin waaya u diiday inaad gurigeeda la joogtid aad sheegtiri, laakiin hooyadaa saxda waaya taa.
Allahu yaclam, anigu ma garanayo, anigu maba aqaanba hooyaday, waayo aan qof kale ayaan ahay. Anigu qofkii hore aan ahaa wuu tegey.
Ha, may California degan, anaa Ohio.
Qofka anigu qof kale aan ahay.
Fiiri walaashaa, fiiri Asadow.
Maamadu qofka ay dhashay waa qofka la sixray ee la dilay ee aakhira tegay ee dhintay. Aniguna qofkaasaan kasoo dhex baxay. Ilaa hadda qofkaasaa la ii malayaa. Sheekada mina faham, waa inaa fahantaan borosmada.
Nafahansii bal hadda, nafahansii marka.
Aniga qofkii la sixiray ee dhibanaa ee maamadu keensatay waa dhintay, corona la tegay isagoo sixiran.
Laakiin kan dhintay maamadaa dhashay, soo maaha? Waa wiilkeedii, sax?
Waa sidaan micnaha anigu, laakiin asaga ma huba, laakiin waa inta yar aan ka ogaa. Anigu wax badan baa la khaldaya, la isku khalday.
Haye.
Aniga xaqiiqda Ilaah baa igu, anigu waxyaalo fara badan ayaa la isku khalday somehow, waxyaalo mixed oo isku khaldan baa jira, ma garata? Anigu waxba kuma caddayn karo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego oo keliya qof kale anigu inaan ahay oo qofkaas meesha
Mida kuu sheegaa marka, Asadow, ruuxa dhintay maamadaa dhashay, qofkan hadda taaganna oo soo noolaadana waa ay maamadaa dhashay, laakiin qofka hadlaya oo ku dhex jiro ayaana maamada dhalin.
Ruuxda qofkan jismigiisa, baadhigiisa isuu egyihiin qofkan hadlaya, laakiin ruuxii ma ahan ruuxii qofkan uu hadlaya ama ruuxii mataqaanaa. Ruuxa hadlaya waa qof kale, mayse dhalin, laakiin ruuxan
Ruuxa lagu dhex jira dhasho laakiin.
Maay see waxaan ku yidhi muuqa ayay dhashay, muuqa aya iyo waxa isku eg.
Muuqaalkan wejiga iyo korkiisa iyo wixiisa dhashay maamada.
Waxaa weydiisaa. Asadow, Waxaa dhahdaa waa xirnaan jirtee, xabsiga ku jiri jirtee intii waagii oo COVID-19 intuuna dhicin, xabsiga meeqa sanaa ku jirta dheh. Ninkaas dhinta iska daa ku dhehe, adi meeqa sanaa xirneed ku dheh.
Adi Meeqa sanaa xirneed?
Waa niyo idinka qof kalaaba ka hadlaysa. Adigu waxa igu jiraba waxaa la xirta waa qof qofka igu dhex jiray. Anigu qofkii igu dhex jiray waaba qof wuxuu ahaa Victor Amno, qof xaaladiisaba cid og maba jirinba. Qofkaas inuu saab ku xirnaaba ka soo qaadba.
Nin shaqaysan jira muu ahaa? Nin fiican muu ahaa? Maxaa ninkan loo laga rabay loo dilay?
Iyo ninkaa hadduu shaqaysan haddii kaleba, ninkaa kolay nin wuxuu ahaa isagoo xanuunsan oo sixrin buu shaqaysan. Wuxuu ku shaqaysanaya khalad bay ahaydba.
Waay, maxay qalad ku ahayd? Nin fiican oo ehludiin oo qur-aanka bartay oo xayiya waaye.
Dee Maya dee qof maya Qof maya dee waa ogahay, laakiin qof sixiran see u shaqaysan karaa? Waaba sixran yahay. Aduu taa isweydii, qof xanuunsan oo asagii mar horeba la sixray oo annaga
Yaa sixranaya? Maxaa lagu sixrada? Wax lagu sixrada muxuu yahay?
Yo ma garanayo. Dadku adduunku sixirku cid walba waa soo
Waad garanaysaaye, noo sheeg, waxbaad qarinaysaaye.
Umaayey, sixirku cid walba ma yaqaana, kan baa fiicanay kan baa xun ma yaqaano, ma garata horta.
Nacam, lama yaqaan, laakiin waxbaad qarinaysaa, waxaad qarinaysa sheeg.
Laakiin hal mid aan Laakiin hal mid idinkaa wax isaga qal, idinkaa waxaa idin sheego.
Haye.
Horta mid baa rabaa inaan idin, horta dadka lacagta le ayagaa waa sixira, ma garateen?
Kow.
Idinku waxaad u malaysaan dadka lacagta le in ayaga la sixiro. Sixirku dadka masaakiinta ah ee allahood alla ah ayuu sixirku ku dhacaa, ma garata? Horta waa inaad taas ogaatid. Waxaa
Aniga waxaan ku weydiiyey wiilkan aad ka dhex hadlaysid waxaa lagu sixri noo sheeg, waad ogtahay, maxaad qarinaysaa?
Niyow, wiilkan waxaa lagu xiray.
Waxa lagu xiray
Iyo waxa lagu xiray, waxa lagu sixiray, wuxuu sameeyey, wuxuu ahaan jiraan kaaga fadhinaa.
Niyow, wiilkan adduunka markuu saa u yimaaday baa la sixiraba. Adigu arrinkiisa waa adag tahay saan kugu
Because ninkaan nin aqoon-yahana waaye, waa nin diinta yaqaano, waa nin cilmiga yaqaano, waa nin salaad
May, aqoonta iska badaay. Ninkan hadalka fahan. Ninkan intuusa ahaan nin aqoon leh ama waxba bar ama adduunka markuu saa kow u soo baxay u yimaado ifka ayaa ninkan ayaa la arkay, ayaa sababta lagu sixirana ma aqaan. Hadalka fahan ninkan.
Haddaad aqoonisay ku ogaatay marka in la sixiray ninkan?
Aniga waa la ii waxyooday. Aniga markii aan waxyibaa wax walba aniga xagga samada ayaa waxyi iga yimaada.
Maadaama laguu waxyeeloo waayo, haddaad adiga sixrin, maxaad ceejida ugu qabataa, naqaska ugu xirtaa, maxaad dhulka u seexisaa, maxaad baabuurka ugu agtiisa u keentay?
Aniga ninkaas la sixiray mataankiisa ayaan ahay. Dhibaatada la marsiiyey, maadaama aan war laga hayn, anigana asaga ka soo dhex baxay, ciqaabta asagu uu maray baa ana marayaa, micnaha dhibkiisii baan ana sii maraya.
Dhibkiisa ma maraysiday. Qof waxaa tahay isqarinaya oo kusoo gagambanaya diinta Islaamka. Haddaad run sheegaysid oo Ilaahay ka baqaysid, cunugan iska dhaaf, baabuurkanuu ku jira ka saar, guri deji, shaqadiisa ha ku noqdo, cibaadadiisa ha ku noqdo. Maxaa waa cunugan derbi jiif haddii xabad lagu dhufto?
Cunugan waxaad ka soo qadaa cunugan anigu inaan wada hadal, inaa asagu inaaba asaga amarkiisa aan ku shaqaynay. Uu leeyahay aniga si aan dadka u caddeeyo inaan adduunka saas iyo saas la ii galay, guri dhan ba ha teginba, gaariga halkaa ku dhex jira, meeshii la igu dilay, meeshaan ku dhintay intaasoo sano.
Meeshii aad ku dhimatay iyo meeshaad ku haysid.
Meeshii aad ku dhimatay ha ka tegin.
Maxamed Daawudo, ku soco.
Ayuu leeyahay.
Waa wareernay, ka saar sixirka. Ninkan nin baa ku dhex hadlaya.
Ninkaanu Asadaa la yiraa.
May, anigu waa garanaya hadda qofka kula hadlaya Asad maahan, waa ruux kale.
Maya, Asad magacii Asaduu wataa.
Waa qofka iska dhiga, waa nin sixray waa.
Marka Asad anaa dhalay. Saas markuu u dhashay aa la taagay, anuu iska kay dhigay, anaa kasoo dhex baxay furdug. Aniga waa qofka la xiray oo kaloo aad sheegaysaan. Waa la dilay, anigana waa lay dilay. Caalamul barsaqan isla tagnay, weydii.
Waa runtiis.
Hadda waxaa ku tiraahdaa wiilkayga ii soo celi ku dheh, la hadal adeer.
Maxamed
Aniga iyo asaga waa laysku kaana sixray, sixirka waa nalagu dilay, lugahan ka jajabnay, baabuuran dhex jiifanay, samadaasana loo qaaday. Waxaanu ku kulannay caalamul barsaq, waana la soo xisaabiyey. Dembi iyo xasano midna ma lihin. Waxaa nahay marfuucul qalin, qalinka waana laga dulqaaday. Dib waxaan hadda ugu naloogu soo celiyey dunida inaan dadka wacyigelinno inay nagu tusaale qaataan.
Waxaan ku weydiiyey, Maxamed Daa'uud, ninkan saa noolala hadlaya, markii booliska loo waco, isbitaalka la deeyo, la rabo in la daaweeyo, waayuu xayi u noqdaa qof taagan oo hadlayo? Sababta maxay tahay?
Dee booliisku ayagaaba ku cibro qaata markay arkaan.
Ninkan xanuunsan hadhow xayi buu noqonaya markii isbitaalka la geeyey oo daaweyn la rabo in la siiyo oo la baaro.
Maba.
Cudur ma qabaa la dhaawa, lasoo daayinaa. Maxaa waaye?
Waaba tusaalan ku iri, tusaale u joogaa adduunkan inaad ku cibri qaadato, inaadan qof damba dulmin, inaadan qof qof sixrin, inaan maxaa la yidhaahdaa ilaa laga laabaya adduunkana halkaasuu soo taagnaana aniga isaguba.
Dadka dhahay wiilka qabowga ka xareey, wuxuu joogaa California, Californiana qabow kama dhacdo. Ma qabow baa kuu jira, Asad?
Hadda qabow Hadda xoogaa qabow waa noo bilowday.
Annagaa baraf wadan.
Oo qabow ma ka dhacaa?
Meesha sidaa markuu soo galay maya
Waa ka dhaca marmay xilligaan oo kale, mararka qaarkood waa ka dhaca xilligaan oo kale. Roob waxaa jira marka roob qabow wataa jira. Waa hadda qabow waa.
Haye, gal baabuurka, leerka baabuurka daaro, ka xaroo meesha.
Kaamiradan iska xiriya, layrna male.
Iska xir, haa, iska xir Asadow. Waxa aad u jeedaan waa baraf. Barafkaasaan aan ka soo qaadanay bannaanka. Waa kuuskuusnay, maxaa la dhahaye, qabowgaas madaxa Asad hadduu yimaado waa laygu dhuftaa.
Bishaaro ku gelisa, bishaaro oo waxyaabihii kaaga sheekeysay naagihii qamriga cabayay. Maxay qamriga magaciisii?
Foodka.
Magaciisa?
Foodka, gaal waa la yaacaba, gaal waa la yaacaba.
Vodka.
Waa barafkaas waxaan ka soo qaaday bannaanka.
Ku soco Bishaaro, markaagi waaye, sii daa.
Aniga waxba shaydaanba Shaydaanu ka cuudu bilaystaa, waa iska aamusa kuwiine.
Kaamirada waa sii jeediyey.
Asad markaa arka naxdinaa la suuxsanahay.
Bilaashaa maalin walba la qaylisa, aniga ii ima, wax walba waad arkaysaa.
Ha, qolka sooy sooy waxaa waaye waa qolka cilaajka.
Waaba naxsanahay, qof nooloo yiri waa dhintay.
Annaga beri hore dhimanay, beri hore.
Haa, ninka may ninkaa wuu dhintay.
Hadda waa
Dadka waxaan rabaa Asad inaan fahansiiyo.
Asad waa nin naaga lagu daro, naagaa ka maqan.
Asad wuxuu shukaansan jiray oo fidnadan uga timid gabar ay isla shaqeeyaan oo garoob ah oo saddex caruura haysato ayuu ninkan shukaansan jiray. Asagana markaasi gabadha ma rabin, Ee wuxuu waday ku danayso. Waa reality, waa true history waay. Gabadhii ninkan way jeclaatay, Asadna wuu diiday. Isagoo shaqadiisa joogo ayay sixir cuntada ugu soo dartay, shaqada ku siisay. Uu ka soo baxayaba waa suuxa ninkan, dhulku ku dhacay, ambalaasa lagu qaaday, isbitaalka la geeyey. Maalintaasa ugu dambeysaba adduun oo dhanba waxaa la ilowsiiyey hooyadii, waxaa la ilowsiiyey walaalihiis, aabihii, familkii. Wuxuu ku leeyahay 10 sano ka hor wixii dhacay unbaan xasuustaa, hooyana malihii. Hooyadiis way la degan tahay, magaaladay la degan tahay. Anaa isla hadalnay, habareertiisa anaa la hadlay. Arrimo muddan ku jira sheekadiisii. Gurigii hooyadii waa lagu kari layaa. Hooyadii guriga leedaha, baabuurkaasuu dhex seexdaa, shaquu shaqaysan jiray, dhalinyaraa lacagta ka qaadan jirtay, waa u aqliyeyn jiray. Haddana shaqadiyaa laga fadhiisiiyey. Marka qof kasta oo Maraykanka degan, wiilkaasi meeshaad ku aragtaan caawiya, shidaalka ugu shuba baabuurka, banaankaasuu seexdaa. Hooyadii shilinka ma rabi, ma wacanayo, waa baahanaa ma dhahayo, cunto kama cunayo, $1 oo dhexda ka duleeshana kama qaato familkiis. Waa diidiya, waa laga xaaraantinimeeyey.
Uma Uma baahno
Marka usoo duceeye inuu Ilaahay ka furfuro. Cuntana uma baahno, waxna ma cuno, wax ma cuno.
Quudisa ninkaanu dembi iyo xasano midna male.
Dad baa quudiyo, u sheeg adeer.
La laabay, marfuucul qalin waaye. Waqtigii karoonuhu dhammaanayo uu soo laabtay. Beginningkii karoonada la dilay ninkan, ma noola. Wuxuu meesha u joogaa tusaale.
4 sanuuna jira maahano? Asad, meeqa sanaa jirtaa?
Afar, afar.
Hadda sanadkan waaba xilligan dhalashadayda waayaba, xilligan waa 4 sano haddaan noqdo.
Hadda 4 sano noqotay.
Xilligan baa xilligan tegay.
2021 kii uu dhashay, 4 sano hadda jira. 2021 kii uu dhashay. Bishaa dhalatay 2021 kii?
December.
Waa waqtiga isla same.
Maya, 3 sanuu buuxiyey marka, 3 sanuu buuxiyey, afartii sanuu gale.
Waqtigan hadda Waqtigan hadda la joogo.
Marka dhammaanteennaba dhalasho wacana dhahno, una soo duceeye biidnillaahi alkariim. Ninkan nin shaqaystuu ahaa, nin Ilaah wax siiyuu ahaa, nin diinta bartuu ahaa.
Laakiinse asaga ma lahan yaa kuwiina.
Halkaas iyo Garoowe miya? Garoowe Garoowe ma ahayd, Asadoo, 10 sano ka hor meeshaa ka timid?
Baabuur ma lahan.
Gaalkacyo.
Kaalkacayuu ka yimid, Gaalkacyo.
Hadduu u baahdo caawa samada toddobaad uu tegaya caawa hadduu u baahdo oo looga yeero.
Sidaan asaga u hadlaya, naagaa u imaanaysa, ceeji dhaq ku siinaysa, xuralceen iska dhiga, naagaa qabto, naaguu qabaa. Asa naagtaa qabta magaceed hooy?
Hawraa.
Hawraa aa la dhahaa. Naag qurux badan uu qabaa oo u imaataa. Laakiin waay, laakiin naagta adi waa yarta, isku age maatiin. Meeqa sana jirtaa naagtaada?
Maya, dhimale, markay ii timaado isku da'baana waayo.
Haye.
Jannaday ka imaanaysa.
Ahlu janna waaye Asad.
Waa ahlu janna, gabar jannada ka imaataa qabto oo xuralceena qurux badan, maasha Allah ahaa. Naaguu leeyahay, laakiin marmaray xanaaqda, ceejiya ku qabataa, wuu suuxaya, naftina ka dhacaysa umaleynaya, indhuhu saas u cadeynaya, bir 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 bir.
Cilaaj waa cabsada, waa cabsada, shaqadayda ku laabtay, cabsiya dareem.
Siina. Maraykankuu degan yahay, California City uu degan yahay isaga, reer California waa.
Hadda California ma joogahe, Minnesota weli.
Ma California jooga? No, Minnesota ma joogo, Minnesota ma joogo.
Asad, aniga waxaan bartay asagoo oo hortaagan Starbuckskaas aniga aan ku bartay Minneapolis.
Hal mar uu yimid. Ma wuu yimaadaa, wuu ka laabtaa, marmaruu yimaadaa, wuu ka
2021.
Dee xilliga waa goormay ahayd waaga sanadka waxay ahayd?
Hani qofka ma iska tuuree dadka adig.
Goormay ahayd?
21kii, 21kii.
Ka waran.
Maya, anigu xilligaas mar baan joogay, laakiin xilligaas tegey.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Anyway, aniga mar dhow waa istarxiilaa maayay, mar dhow hadduu Alla idmo ila soco mar dhow.
May, waa kula socdaa, leesinkiiba soo qaadatay.
Sacuudigaan rabaa inaan isku tarxiilo, ma garata?
May, waa tegaysaa insha Allah. Bishaara, muudka kasoo bax marka arrintaas Maxamed Daawud ku soco. Maxamed Daawud barafkooba ka daacadee, madaxuba saartee.
Madaxa.
Quraan maxaa loo saari waa Asad, walaa waa nin qurxoon.
Asad waa usoo laabanaynahay. Bishaaro, ku soco arrintaadii. Maamo meedal iyo maxaa waday? Ku soco. Qamrigii waxaa cabaysay, muxuu ahaa magaciisiya sheegaysa?
Arrintaydii waa kala iloow, waaba isku dardarsoomee.
Gaal Maya, hadda ku
Calool xanuunaa igu dhacay.
Waaba beelaba calooshaa ku taagna, waa ku soconaysaaye, ku soco, muda ku gal.
Waxaa maqli jira balaayo.
Filterkaana iska leexina, filterkaa inta arkaysa ma sheekeynaysid, waa ku ogaaye.
Ya.
Filterkiina waa kaa leexiye, ku soc Bishaaro. Maxamed Daawud aduu kuu fadhiyaaye.
Bishaaro, haye, qamrada ma cabtaa?
Wallaahi Maxamed Daauudo, wax aan dhaafo mal hadda balwad ma lihi.
Haye.
Hadda balwadii waxaas waa iska dhaafe.
Sax.
Laakiin ayaanan ku waasha qamrigaas dhowr jeeran qurquriye.
Xashiishka see isku tihiin xashiishka?
Xashiishkaas waa dhuuqay, waxaan ku dhaha qamrigaas waa qurquriyey, niikaan ku waashay, xasuusaan galay, niman ifuraan soo xasuustay, dhulkaan isku garaacay. Idinka ma qabtiina umaleynaa baal xuna waxaa qabnaa anaga buufin la dhaho. Hadda waa kaasaa naagii naasaha shaashada la soo dhacayo soo qoraa. Buufinkaasaan dhowr jeer cab, waa bahal qabow adoo dhan tallaagadaa noqone. Buufinkaasaa dhuuqay. Hadda laakiin waa fiican, ciyaalka xitaa waa layga qaata, gaalada iga qaadata mar waa xanuunsade, depression ay iga heleen. Hadda waa iska fiicana, alxamdulilah, daawooyinaa cunaa, balwadii wixii faraha ka qaaday. Laakiin waxaa ku riyoodaa, maxaa la dhahaa, nin aa kala tagne naagtiisa oo mar kasta la idhahaayo way ku sixirtay. Riyada hadda ugu dambeysay xitaa uuray lahayd, ceejiyaan ku dhegay, caloosha xitaa waa uga istaagay.
Ilmihii ma ka soo saartay?
Ilmihii kama soo saar. Naagtaa mar maahan, laba maahan, dhowr jeer oo kala duwan aan ku riyooday. Naagtaas Jabuutiya awal joogte, maalinkay Jarmal timidna caruurtayda waa layga qaatay.
Ah, kurbinay kuu gadisay geeday musbaaray geed kuugu mudday.
Haa.
Ku soco.
Musbaar baas geed ha loogu mudo, laakiin aniga waa iska socdaa. Maxamed Daa-uudow, islaan yaroo ayadana waxaa i dhibtay aan isku qabiilnahay oo nafta igu dhibtay oo waagii hore magaaladan i keentay oo hadda magaalada rabta inay haddana orod iiga saarto in lay waalaa loogu talagalay.
Islaanta eedadaa miya, eedadaa oo la deganayd?
Yaa?
Islaanta eedadaa ahayd miya oo la deganayd?
Haa.
Haye.
Haddana waxaa la rabaa caruurtiin dib laygaga qaato. Maalin laweet waa dagaalama, adiga dhulkaa isku garaacay. Tiktokan yaroo caatadan qabaa waa anigii qaylo afka furtay.
Haye.
Ayuu ta yaraa xoog laygu geliyey oo aana awoodin. Adi lacagtaydii furihii wixii waa la ii keenay.
Haye.
Ayuuta aniga maba rabinba, Maxamed Daa-uudow. Lacag rafaadan ka soo maray waqtigaa xanuunsanayay, reerkina waa i dhibeenoo lacag soo dir, soo dir, shilin shilin ku kab. Heer waxaa xasuustaa xitaa, Maxamed Daa-uudow, aan kaba gadan waayo oo kaba yaroo shabaqa aan qaboobaha ku socdo laba iskaalsho inta iska dulgashto. Wallaahi inaa been kuu sheegin, banaanka waa istaagi waay ee lugihii isoo kaduuteen. Aanin inta shukaansadaa ku dha aboo kaba iigad, uu yiri bangigaa kuugu soo diraa 150. Uu saddex jeer bangiga igu celceliyey. Eyga eygu dhal ilka qalinuu lahaa, ninkaasna halkaana ka salaamaa.
Haye.
Marka rafaad badanaa soo maray, hadda unbaana siina galay. Ciddii waxaa waaye culayskii badan waa iga daayeen, caruurtaydi waa helay. Haddana waa kanaa islaama i wareeri, laakiin hadda meelaa iska saaray. Hadda jawiyaa iskaga jiraa, daawooyinkaygina waa iska qaataa, riyadaas naagtana waa arkaa. Marka dhowr jeerna maamo meydal iyo gaal waaliyi waxaasna waa layga sasameeyey. Waa kaasaa, adeer.
Beelo waay adeer, hadda ma lagaa mudeeyey gaal waaliye?
Haa, maalintaa Xamar tago in cagaha dhiig la ii gelsho.
Daawadaada waa degatay.
Suug, Maxamed Daawud aa ugu daree. Gurigaada makuu yaalaa cuudka iyo barafuunka iyo waxaas?
Hal xabi iima yaalo.
Waxyaalahaasuu ku degaa, cuudka soo gado, barafuunka soo gado, markaa yara xanaaq.
Laakiin xalwadaan jeclahay, bariiskaan jeclahay iyo hilibka iyo jibsiga la
Adiga ismartiqaad wuu kaa baxayaa, ma fahantay?
Martiqaad.
Adeer, waa jeclaa waxyaalahaas la shita, aadaan u jeclahay.
Haddaa oomisid wuu ku dhibayaa, wuu kugu soo noqnoqonayaa.
Maya, waagii hore waa ooyi jira, hadda kaniiniyada sida laygugu soo qoray ma aqaan, jinki xitaa asagana wuu suuxaa u malaynaa, ooyintii ma leh.
Waa la shitaa haddaad shidan weyso. Fiiri, waxaan annagaa kaaga horeynay. Aniga anoo 7 sano jiraa wax laiga siiyey. Haddaad shidan weyso cuudkaas, aa samaysan weyso, wuu kugu soo noqnoqonaa. Soomaaliduna warkooda ha aamini, shirki waaye.
Okay. So wejigiis moogtahay. Dhegeysa cudka anaa qaba dadka, anaa qaba. Idhegeysta, runtaan ii sheegaa.
Duniya, adiga haddana naas kale inaa nagu qaawiso maa rabtaa, xabiibti?
Aniga abo inaas ani ma qaawin, ani dadkan haysto.
Duniya, laba jeer naas naas yar oo waxaa qabtaa duniyo ib
Natasha caawa dulqaad dulqaad badninaa labadeena caawa.
Naaskaaga
xanaaqsan naasaha ma samaysatay mase waa u dhalatay?
Natasha ma
Horta su-aal baa weydiiye, naaskaaga, wallaahi billah, naaskaaga naaskayga mu leeyahay? Maya, ani waxaan ku eegay ima eegi karta, kabar he.
Duniya maxaa aniga naaskayga aniga aan arka waa hore ay ugu dambeysay intaan carruurta dhalin ka hor.
Ani waxaan arkay, adi ma arki kartid. Idhegeyso, ani waxaan arkayo, ani ma kuu sheega qofkaa tahay?
Way jiifteen.
Kuma aqaanee.
Yaa.
Ma kuu sheega qofkaa tahay?
Haa.
Duniya.
Okay.
Duniya waa nawaaleysa, annaga cawradeena aan aragno goormaa u dambeysa ma taqaanaa?
Bal sug, bal sug, maya, maya, ani waxbaan eega, ani waxaan eega waxa Maxamed iga dhaafaya.
Ma ina adeer cawrada haddaa naaska.
Ne, Maxamed, waxbaan eega soo muudkayga.
Duniya, duniya, duniya.
Maxamed, Maxamed, isuge.
Duniya. Duniya, duniya, duniya.
Gabadha maa la hadla.
Duniya, duniya, duniya.
Ne, waxbaan eega, ani waxaan eega, adi ma eegi kartid.
Duniya, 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 duniya.
Yaa.
Duniya xabiibti, naas dambe ha nagu qaawin.
Ne, waxbaan eega, waxaan ku eega, ani kuma aqaano qofkaata, codkaaga igu filan moogta, waxbaan ku eega, okay?
Xabad xabad ha ii eegin.
Bas iga amaada, muudka iga gal, muudka iga gal.
Duniya,
Duniyo, duniyo, mid baa laguu sheegay intaadan wax eegin. Haddii adigu aad nasiib leedaad naaskaada iyo guskaada iyo siilkaada ku aragta, annagu ma aragno, beri hore noogu dambaysay, xataa waa nalaga madoobeeyey.
Maxamed, bal muudka iga gal, ashi bilfaan ku baryeeya, wallaahi bilaah, gabadha ba waxa u eegaa, ma rabta inaan ku eega? Yes of no?
No.
Maya, maya, duniya, waxba ha ii fiirin xabiibti.
Maxamed. Maxamed, maxaa u diiday? Maadaa ku eega?
Yes dheh, yes dheh, Bishaaro, hal mar yes dheh.
Ha ii fiirin.
Adeer, ha yes dheh, adeer, yes dheh, amarka sii adeer, yes dheh.
Haa, bal ku soco.
Waa tijaabinaynaa.
Yes.
Ku soco.
Eeg karaa.
Waxbay eegtaay, ku soco. Ma ogid miyaa Maxamed Daawud ina wax fiiriso duniyo?
Duniya, haa, duniya waa sixiray, waa ogahay, waa.
Haa, ku soco duniyo.
Afarta waala walaashooda tahay.
Ne, ani leecaya ilaahay igu saadi waxa
Naa dhilaya xune, sharmuutada kuma caayina, ku soco warka badan
Naasharbataya, waxa aan ani dadkaya igu soo dego markaan eegaya dhilo sharbatan, wax ma eego, moogtahay?
Hadda dhiloy, ku soco, dadkaaga u wacay, muudkaaga galoo ku sugaynaa gabadha u fiiri.
Naaba nayaa baasarad baa tahay, okay.
Haye.
Afkaaga xidh.
Duniya ilaa iyo 80-ka waxaan fiirinaya ku leedahay, wax ay taqaanana ma leh, wax ay taqaano haba yaraatee, duniyo.
Maalin dhawood waxay nagu qaawisay naas nin oo la buufiyey, naas u eg bay nagu qaawis.
Hadda waxay fiirinaysaa.
Bal aamusa dehee.
Haye, haye.
Aamusa, ka aamusa.
Gabadha ma u eega? Yes of no?
Yes.
Yes.
Ma iga aamusaysin?
Ka aamusa duniya, naaseedii afaareeda niliima dirsano, ku soco duniyaay.
Ha, okay. Abaay, abaay, Codkaagaa rabaa, iga wada xidha muudkiina, codkaagaa rabaa inaan maqlo.
Duniya macaan. Haye.
Haye, hadal.
Maxaan ku hadlaa?
Hadal, waxaa rabta ku Maxamed, iga aamus dehee. Iga aamus aan ku dhahay, please.
Madaxaa laygu dhufta caawa.
Te aamu in yar gal haddabe, hadal.
Maxaa ku hadlaa duniyooy? Ma dhanka caydaan aadaa, ma dhanka Wanaaggaan?
May, caadi. Caadi, intaasaa igu fulan, waxba intaasaa igu fulan, codkaaga kale aad.
Haye, codka maa la iska dhex geli rabaa marka macnaha?
Intaasaa igu fulan maa ku dhahay, xabiibti.
Haye, hadda marka muud maan galaa.
Codkaaga ma lagu siigaysanaa marka? Waayahe, maxay tahay?
Aya, hadda waxaa socda dee kuwiinay dee noo.
Waa ku marsatay credit cardkay ay kugu xoqotay.
Haa.
Sugahe kuwiineeno qalbiyeeno, waa sugaynaa jawaabteeda.
Bishaare, adiga waxay ku weydiisay la uga jawaabas duniyo.
Waa uga jawaabaa, diyaar.
Safe mare Maxamed Daauudo ku xigo ayaana ku xigto.
Caawa Caawa su-aal baa ku weydiiyey. Caawa qofka boorka la socta ayuu ahaa?
Ya.
Caawa boorka qofka laba qof waa la socotay, qofkii kale ku baxay. Su-aasha iga jawaab.
Caawa maa laba qof la socday?
Yaa shalay es caawa haa, qof waa boorka wada adaan wiilna uu kaa dambeeyey ayuu ahaa. Kaa ka jawaab. Waxaan arkay, ani been maa sheegaa.
Waxaas aniga ma arag. Saddexdayda ciyaalan la socday, saddex gabdhoodan weliba dhalay, wiilna ma arag, qofna lama socon. Magaalo kalaana joogaa.
Okay, adi inaan laba qof iyo baawar qof wado aan arkaya.
Haye.
Taasa arkaa, ani adi kuma aqaano. Waxaan arkayna been ma sheego, okay?
Haye.
Run miyaa mase been waaye? Laba qof iyo qofka baabuurka idiin waday shalay ilaa xalay.
Baabuur maba raacin, tareen leen raacee.
Ha, meesha Yurubaa la dhahaa, warba ma haysaba dee, North America ku qalduusa ah.
Haa.
Okay, been miyaa taas? Okay.
Waa beenay ku tiri.
Been ma waa run.
Ku soco.
Waa run, adi haddaa dhehes ku saxiixa dunia.
Daanaa hubabe.
War waxaa huftid ma lahane, been waaye. Meeshan Yurubaa la dhahay, tariinaa ka shaqaysa iyo basase. Wax kala sheeg duniyo, tan waa ku fashilante.
Tareena raacday.
Fashiluu wa fashilaad yaa duniya ka timid. Fashil waay tan.
Ma baxshaan wata yahay.
Xabad sigaara shidatay, nacalla dhilada.
Oo ku shida sigaar suga.
Waaba naag nagu kor raaxaysanaysa Maxamed Daawud oo ka sheekeeday.
Soy soy, noloshan aabaheed wastay caawa maxay ahayd aynu dhex tahay?
Adiga dhalada xune ku tira been waaye, waa
Nacalla.
Aya, maxaa la eegaya?
Siigarkiya maqleynaa ka war.
Nolol aabaheed wastay.
Fooxyaa lagu shiday, fooxyaa lagu shiday Bishaaro. Bishaaro, fooxa lagu shiday.
loo shiday.
Gacantina waa la iskala soo baxay sigaaraan
Duniya waxay cabtaa vine, vine ay cabtaa, vine.
Adiga tana soo dhilo weji lahay waaye shaarmatada.
Sug, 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 gabaraa la uuminooyaaye. Sug, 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 buudka gal marka waa dhamaatay.
Sheekadaana na anfaceysa axee ah.
Haa, waa. Bishaaro, diyaar garow.
Maradaydana waa soo qaatay.
Kaamirada ma furanay marka? Ma furanay?
Maya, kaamirada waxaa waa sagaal ciyaaloo wada hargabsanaan ku dhex jiraa.
Haa, maradaada soo qaado, isku huubi marka, dhexgal.
Halkaasaan ka niyeysana.
Asagaa hadlaya, asagaa kula hadlaya. U hadal Maxamed Daawud.
Maxamed Daawud waaba khatare, markuu jinniga ka baxana horuu salaadiisa kasii tukanaa.
Waa kuu shida wallaahi dabqaadkii. Dabqaadka ka duceysa.
Adeerka inaa u mahad celisid waaye. La hadal marka.
Duceysa dabqaadka Duceysa muud ka soo baxa kulligii.
Hadal. Dabqaadka ka duceysa acuud bila xas dembi waaye. See looga duceysana dabqaadka?
Dembiyaa
Billahi min ashaitaan, waxaas dembi waaye.
Sameynaa.
Saas maa la sameeyaa? Saas maa la dhahaa?
Maya, maya, lagama duceysto.
Laakiin qof walba waa loo dhiibayaa.
Haa, may, waa loo dhiibay taas, dhaqan u leenahay taas, dhaqan Soomaaliyeed waaye.
Dembiga iska daaya.
Iishid, iishid, iishid.
May, may, walaahi waa loo dhiibay.
Walaa amba waa la iga soo shiday markaan Soomaaliya aaday.
Dabqaadka, dabqaadka toosi.
Haa, telefonka hoosta ka soo gala, su kaamirada furtee.
Banaanka.
Soo way taqaanaa laga soo shido.
Waa kasha aniga Soomaaliya markaan tegay qof kasta oo ciyaal Xamar waaye.
Daaya miirku daaya, miidaantu daaya, miidaantu u daaya, duud iyo duryaan toddobadii daanaba meel kastoo joogtaan, warka sii xamaraa gaal waali qamradaha cabsiinina, iska daaye, iska daaye.
Adaa ka daran moogtahay.
Ah, sii daaye.
Adaa shaydana.
Deg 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 duniya deg kada mudka galweysa.
Deg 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 deg.
Sii daaye, sii daaye, sii daaye, maradii hoos gala wallah, sii daaye.
Soo dega dooni duryaan soo dega.
Su go weyna soo hubinaya, go weyn, go weyn, go weyn, go weyn, go weyn.
Heydal. Heydal warka sii xamaraa saa u dhan tihiin, iska dhaafa guriga, haa ka baxa buuqa iyo qaylada, qaata qaata, maxaa la dhahay bahalkii cudurkiina la aragay, caafimaadkiina ha la arko. Qamrada bay cabtay iyaa laydinku maqlin, haa hey.
Umbusho danahaaga qabso, wareegeyso.
Wareegeyso, adeego amarkaada waa qabtaa. Haa, yacni cudurkaada la arag iyo caafimaadkaada ha la arko.
Arko.
Ahey, iska daaya. Haa, wadaagsin duriyad iyo duriyadda.
Dhugoosha aamus.
Haa, meel kastoo joogtiin, hada waxa ka barfuunkiinana waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, barfuunkiinana waa kaas. Mujeediin, waa lagu shubay ninkii madaxeeraa, waa isku shubay.
Nagu shub, nagu shub, nagu shub, nagu shub, nagu shub.
Kaas idinkana.
Haa haa.
Waa u dhan tihiin kulligiin.
Kulligeen nagu shuba, nagu shuba, nagu shuba. Maasha Allah, iska daaya. Jiradiina waa la arkay, caafimaadkiina ha la arko.
Arkay, caafimaadkiina ha la arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sug, marada aan iska qaaday. Hala jafo marada, hala jafo, jafo marada, jafo.
Hey.
Albaabka kusoo jaf, albaabka gey.
Albaabka, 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 albaabka guriga, albaabka guriga, albaabka guriga. Sug aan orde.
Jaawihiin wakaas.
Ha, jafa, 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 ka baxa.
Labada lugoodna tuur, labada lugoodna tuur.
Hey.
Yes, jiista lugta waa tuurta, lugta kalena tuur, dhish.
Lugta kale jiista.
Gacmahana tuur, gacmahana.
Jiista gacmahana.
Gacmahana tuur. Haa, wakaa hadday duuleen.
Waa iska tuurta wallah. Annagana waa iska
Bismillaahi raxmaan raxiim, hayaaba noqdabe.
Maxamed Daawud, soo dhaway, madaxii ay xanuunay, soo dhaway.
Haa.
Haa, iska fadhiya, iska fadhiya.
Go'a, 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 go'a isa saar. Waatan, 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 mujadin gabsaarti weyne.
Kulli waa naaga Boorama wada qabo.
Gabsaarti weyne.
Gurigii dhammaana saasoo qaac uga dhigay gurigii oo dhan.
Haa, horta waa inaad dabqaadka soo gataa.
Maxamed Daawudow, aw qumbush, aw qumbush gal.
Ah, ma saacadda aniga adinkaa lin yiraase.
Say gabar baa waxay soo qortay TikTok gaba wax fayow anaa jooga, dadku waa wada waalay. Mid baa inta u gashay kulaha, aniga ma adaa fayow halkaanaad joogta? Laa calaa qawaad war waxaan bal fiiriya.
Anaaba iigu daranba. Ay adeer, hurdaa igu soo degtay, xaa qaldan?
amarkiis fara badan.
Hurdaa igu soo degtay.
Maya, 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 maya.
War weligay sheekada caawa.
Waa Saarnaa adiga hadda hurdo waxay kuu qabataba.
Walaah.
Haddaa seexa karaa caawa dhan waa idinka seexa wey madaxa barafkaasa.
Oo intaasaaba Barafka maa ku qabowda mise luubaanka?
Bisinka. Waryaa, intaasaanba u baahnaaba.